Ilmuhu lab iyo dhadig kuu noqonayo maxaa sababa? Saynisku in badan buu waday, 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 waday. Kolba waxbaa la sheegi jiray. Beryihii hore sixirada mar baa la odhan jiray, haddaad waxaa samayso, waxaa samayso, markaad intaa samayso, haddaad islaantaada u tagto, inamay dhalaysaa. Waa uun aqoomihii basharku soo wadwaday, waa la soo waday, waa la soo waday. Hadday islaantu waxaya waxaan cunto, ilmay dhalaysa. Hadduu ninku waxaya waxaan cuno, ilmuu dhalaya. Waa la soo waday, waday, waday. Waxay soo gaadheen xad markii dambe ay yidhaahdaan, bes, islaantu shaqaba kuma leh, chromosomeskeedu waa XX, shaqo kuma leh, waa uun ninka min maa'in daafiqa, ninka uunbaa dakarka iyo unthuuba ka yimaada, ninka oo keliya ayaa ah X and Y. Dabeetana labada tan aayaadka Qur'aani way sheegayaan ninka kan min maniyin yumna inuu Ilaahay ka abuuro maxay? Adakara waluntha.